Waayahay, wacanoo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali, waran.
Waay, aad iyo aad ba mahadsan tahay, Yaasin.
Haye.
Tusbaxaad sidataa maanta?
Ha.
Haye.
Waxaa weeye markaad rabtid Soomaaliya inaad siyaasi noqoto ama wasiir lagu magacaabo, tusbaxyadan yaryar baa la qaataa hadda.
Marka sad Xasan waxaad u ekaanaysaa Xasan Shire Abgaal.
Xasan Shire Abgaal ama
Waay, tusbax dheer maaha marka, waa mid gaaban.
Waa inuu gaaban yahay.
Kan siyaasaddu.
Ha.
Waa kan siyaasigu waa gaaban yahay.
Ah, ka kale waa ka kale waa waaweyn.
Ha. Waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre ayaa dadku gobollada ka iman jireen, moogta? Dadka Mudug ka yimaada ayaa waxay jeclaan siyaasadda inay markaba galaan. Hadduu reer miyi yahay iyo hadduu reer magaal yahay, hadduu aqoon leeyahay iyo haddaan aqoon lahayn. Reer Mudug markaan leeyahay, kaftanka aan halkan u marinayo waa dadka qura ee aan ka xanaaqin kaftanka. Markaad wax sheegaysid, haddii xitaa ka dhacda Baydhabo, waa inaad iska tirahdaa reer Mudug baa waxay sameeyeen.
Haddii kale, ha.
Iyagaa dusha laga saaraa.
Iyaga wax kasta dusha laga saaray.
Waayo kaftankay dee garanayaan.
Wixii bay la socdaanay.
Wixii bay la socdaan.
Haye.
Marka Xamar markay yimaadeen ayaa waxay is yidhaahdeen siyaasaddii aad gashaan. Siyaasaddu marka dee hoos baa laga soo bilaabaa. Waxay arkeen dadka siyaasadda ku jira inta badan oo Xamar, downtownka Xamar, waxay fadhiisan jireen dadka weliba Mudug iyo dhinaca ka yimaada, waxay fadhiisan jireen Cafe Nationale meel la yidhaaho.
Cafe Nationale.
Markaad geshid dadka Waa Talyaani.
Cafe Nationale waa Talyaani. Haye.
Shaneema Xamar hoostiisa, meel u dhow hotelka Curuba weye, moogtahay?
Haye.
Waad fadhiisanaysaa. Annagu dee dhalinyarahaan mana fadhiisan jirin. Odayaal baa markaa fadhiista.
Odayaasha dee bili ah oo arkay marka qaba.
Joornaalka akhriya mid walbana af Talyaani buu ku qoraya.
Kii aan akhrin karin xitaa waa iska qabsanaya.
Kii aan Marka reer Mudug waxay samaynayaan, markuu waiter ku yimaado, kabareerigu wuxuu leeyahay, "Maxaan kuu keenaa?" Marka kafeega magacyadiisii Talyaaniga waa inaad aad u taqaanaa dee.
Haddii kale meesha ma fadhiisan kartid.
Haddii kale sidii Gaalkacyadoo joogo ma oran kartid shaah kulul simo.
Shaah caanale.
Shaah caanale. Marka waxay ka bilaabeen, hadda hadduu baadiye ka yimid, kafee gaaban.
Kafee gaaban.
Isi. Marka koob two shots lagu soo shubay oo waxba ku jirin dee ayaa loo keenaya.
Qadhaadh.
Bahalka haddaa Israa kabo qadhaadhka labadaasaa ku xanuun.
Bismillah. Dar.
Laakiin isagu muxuu soo haystaa? Hadduu bahalkan dhowr wiigan cabo, siyaasi khatara
Hayo, ha, rag buu meel buu iska dhigay.
Oo af Talyaani ku hadlaya.
Shubay.
Oo shubay. Waa sababaha berigii reer waqooyiga lagaga badiyey siyaasadda oo meelo badan looga qabsaday waxay ahayd dee raggaasaa meesha soo galay.
Rag bila ah.
Afkaa Talyaaniga warqadda beenbeenta akhriyaya.
Akhriyaya. Fiig bay ku nool yihiin.
Kafeegaa gaabana cabaya. Ninkii reer waqooyiga ahaana wuxuu meeraysanaya ceelgaabtii dabka.
Ha, war maxaa laga soo sheegay meesha?
Xagga maxaa laga soo sheegay?
Wadankii ha.
Marka tusbaxaagu maanta waayahay.
Kaasoo kale.
Intaas waa kaftanka hore.
Aye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadar xayeysiisa oo ah shirkaddii guryaha Minara ayaan marka hore ku bilaabi doonaa. Minara Homes waxay idin haysaa guryo aad u qurux badan dhismayaashoodu oo runtii idin cajab gelin doona. Guryahaasi waxa ay noqon doonaan ay idinka iibinayso shirkadaasi caanka ah ee Minara Homes guryo gaagaaban oo ah kuwa Soomaalida u taqaano villooyinka iyo guryaha kale ee apartmentska ah. Lacagaha habka aad u bixinaysid, daawadow, waxa weeye lacagta marka ugu horeysa aad dhigaysid amaba down paymentka loo yaqaano 30% ayaad bixinaysaa, waxaana lacagtaasi ay socon doontaa muddo lagu qiyaaso 4 sannadood. Dhismayaasha guryaha ayaa waxa ay socon doonaan 2 sano. Intaa dhismahaasi socdana waxaad bixinaysaa iyadana 40% lacagtii guriga. Marka laysku daro 30kii hore ee aad dhigtay iyo 40ka dambe, 70% waxay noqonaysaa marka aad bixisid in furaha gacanta lagaa saaro. Ha moogaanin Kenya, magaalada Nairobi, guryaha ugu quruxda badan iyo meelaha ugu quruxda badan oo ay idiin dhisto shirkadda Minara Homes. Ku soo dhawaada.
Waan garanay.
Intaas intaa ma tahay?
Ha.
Jijiga Mall ma tagtay weliga? Shalay baad joogtay.
Aroosaha nugu tagaa.
Shalay arooskaa tagtay.
Ha. Howl weyn bay leedahay aroosada aanu tago.
Waxaa ku yaala Pharmacy, clinic, I mean clinic.
Hee.
Cliniga waxaa lagula tacaalaa cudurro badan baa ayaa lagu daweeyaa dadka Soomaalida. Ka ugu darani waa macaanka.
Horyaa meel fiican.
Dhakhaatiir Soomaali oo ku takhasustay macaankiiba intay barteen, barteen, barteen ya ayaad iminka macaanka iyo xanuunka iyo qofku way dagaalamaan.
Ha, Australia.
Way isdilaan, soo maha? Marka macaanka qofka dila inta badan. Iminka qofkiiba macaanka dilaya.
Ha. Dawaday hayaan.
Siday ula dagaalamayaan. Waa hanaanka loo maamulo wey. Qadar yar Iyana balaxaysiisa clinical aynu eegno.
Ajaib.
Hello, Madina Medical Clinic.
Ma la daalaa dhacaysaa oo ma doonaysaa inaad la tacaashid xanuunka macaanka intii aanu ku diloon? Xanuunkaasi iyo xanuuno badanba waxaa ku takhasusay Madina Medical Clinic oo ku taalla moolka loo yaqaano Jigjiga Mool. Dhakhaatiirta Soomaaliya oo ku takhasustay weliba si gaara sida loo maareeyo xanuunkaasi macaanka ayaad ka heli doontaa Madina Medical Clinic.
Cali, kan Soomaalidu waa soo buuxinaysaa waan malinay.
Waa wada Soomaali dhakhaatiirtu, afkaagii kugula hadlaya, bahal baa halkaa lagaaga dhejinayaa.
Ha, afkooda ku hadlaya luqadoodii. Ha. Haye.
14 cisho telefoonkaagaad qaadaysaa, halkaad irbad isku mud lahayd dhiig iska keeni lahaa xanuunka aymaad bahasha abkan aymaad halkaa saaraysaa sidii qof dukaan wax ka iibsanaya, dhidhidhidh baa leedahay, waad eegaysaa 107 maraya,
Haye. Haye. Ha. Haye. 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 Waa cararaysa.
waxbaad cunaysaa, waxbaad cunaysaa, waad saaraysaa 300, hayaay hawshii badatun baad leedahay.
Haye. Xaaladii
Halkan baad kala soconaysaa 14 cisho kadib ayaad iska bedelaysaa.
He. Wixii saa la is oran jiray iyo wixii la isku mudi jiray ma jirto.
Waxaa laga baxa haddana bahashaa eedadaa baad u dhiibaysaa, wiilkaagaad u dhiibaysaa, aabbahaa baad u dhiibaysaa, waa isticmaali kartaan familigan.
Telefoonkaagaasaa isticmaalaysa. He. Marka miyaa iiba mise waa lagu siinaya meesha halkaas?
De kolley dhakhaatiirtan baad kala xidhiidhaysaa.
Ha.
Marka ha loo tago dhakhaatiirtana Soomaaliyeed oo idin hanweyn inay wax badan idinla qabtaan.
Ha. Ha. Marka moolka ku dhex yaalla.
Moolkuu ku dhex yaallaa.
Marka moolka tagtid.
Telefonkiina waa ka halkaa ku qoran iyo adresskiiba.
Halkaas waa tegayaan, anaaba tegayaba.
Adaaba tegaysa maha waayahay.
Ha. Haye.
Inkastoo de bidaarta waxaa shaqa kuma leh iyadoo hawlo kale ma isma raacsanaysa.
Wallahi. Waxaas raacsadaan bay ahayd. Haye.
Waanu ka soconaynaa kaftankeena maanta nu tegaynaa.
Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale daawadayaal kusoo dhawaada kaftanka siyaasadda. Maanta waa maalin Axada, bishu waa 28-kii May sanadkii 2023-kii.
Ha. Ha. 23-ka.
Howlo badan baa Soomaaliya ka socda.
Haye.
Puntland baan horta ka bilaabi doonaa.
Hayaay. Halkaas caadi baa. Haye. Ayaan waa qasnay.
Puntland dagaal iyo nabadba labadaba aakhirkii waxay gaadhay in loo dareero doorashooyin si xora, isagoon qofki la khasbayn, oo dimuqraadiya oo qof iyo cod ku soo rido codka.
Ha. Labadaba waa wadaa isku dhex wadaa. Ha. Uu ku soo rito. Haye.
Annagu haddaan nahay kaftanka siyaasadda waxaan u hambalyeynaynaa Puntland iyo madaxweynaheeda Siciid Cabdilaahi Deni oo aynu leenahay waxaa qabateen shaqo aada u wacan oo ummadda u horseedi karaysa ku dayasho in lagu daydo Puntland siday u maaraysay hawshaas oo ahayd markii ugu horreysay.
Ha. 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 Shaqo fiican, ha. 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 Ku dayasho. Ha. Haye. Ha. Heesta hadda sax tahay, ku dayo Puntland, ku dayo.
Waxay imanaysaa marka madaxweynaha si isna dimuqraadiya loo doorto.
Ha. Marka weli waxbaa u hadhay.
Weli ku degdegi mayno.
Haye.
Soo hadmaad garan.
Ha.
Taasay keentay gobolka Nugaal oo aanay doorasho ka dhicin oo hanjabaado fara badan oo ka yimid niman shufto ah oo lagu magacaabo Aranjan ayaa loo baajiyey.
Haye. Ha. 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 Wala waa adduunka hadday.
Aranjan marka waxay islahaayeen meesha dumiya Garowe la yidhaahdo haddii laydin maqli waayo.
Ha. Haye. Haye. Haye.
Marka sida kubadda offside-ka looga baxo ciyaartooyga oo siidhiga iyo calanka lagugu yeedhinayo ayuun baa looga baxay.
Ha. Ha. Offside-ka uga baxeen.
Shan nin baa waagi ku baryay
Iyagoo offside ku jira.
iyagoo offside ku ciidamaa la keenay.
Haye.
Yaasino, nin Jimcaale la yidhahda baa jira oo marna loo yeedho, waa la isticmaalaa.
Haye. Ha. Ha. Isaga waxa weeye markii la rabo in meel la kharbee loo yeedhaa.
Kharibaad baa lagu yeedhay.
Haye.
Ninkaas wuxuu garan leeyahay aniga miyaanay jirin maalin maya aad wanaag igu yeedhaan oo aad tirahdaan maanta wanaag ka tali.
Ha. Ha. Nabad. Ha. Hal maalin. Ha.
Waa nin weyn ninkaasi, sida robotka maarata remote ku shaqaynaya ayin baa la taabanayaa, Gooja Caddagal.
Ha. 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 Kaale baa la yahaa. Ha. Haye.
Remote haddana la taabanaya, maca ciidankiisi ka soo baxa.
Ha. Ha.
Waa la taabanayaa, airport ka qabso.
Ha.
Waa la taabanayaa meel jidka hadba meel.
Hadba meel. Innaa lillahi.
Ninkaas oo ciidamadiisu ay ku gadaaman yihiin oo isu haysta inuu haddii Ilaahay kuu ron yahay kaaramardho qabsaday ayaa Garowe joogay.
Haye. Haye. Ha. Karaamada. Ha. Haye. Innaa lillahi.
Ninkaasi keligii meesha iskama qabsan, rag baa maamulayay
Haye. Hel rag baa u maamulaya adduunka.
ayaa meesha u maamulayay.
Haye.
Shantii nin ee maxkamaddu waaranka ay u jartay ayaa ka dambeeya ninkan Jimcaale la yidhaahdo.
Ha. Innaa lillahi wa innaa.
Intaa ma iga haysaa?
Ha.
Okay, arrintii baa caalamkii iyo dadweynihii baa israacay oo doorashadii jeclaaday.
Haye. Haye.
No matter, kama hadlayno Deni.
Haye.
Deni iyo xumaantiisa wanaagga iska hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa hanaanka loo dareeray mabda'iyan siduu yahay.
Ha. Ha. Sidiisuu noqday.
Ha, dadki aad bay uga heleen.
Haye.
Innaa lillahi. Haye.
Anu aad baan u fiiriyey. Runtii waan ku farxay in qofku uu cod dooran karayo hebel iyo xisbi hebel iyo xisbi hebel. Anu ma qiimeynayo xisbiyada meesha yaacaya, kuma horeeya, kuma dheereynaya. Ima aha muhiimad. Muhiimadda waxa weeye in qofku gurigiisa uu ka soo baxay isagoo nabada oo uu ku riday oo isagoo nabada noqday.
isagoo nabada, Isagoo nabada qabto qofuu rabayna doortay.
Laakiin shanta nina haystay Garowe ma dooneen in hooyadaas codka soo dhiibanaysa ay nabad ku soo noqoto.
Awooda in lagala baxo.
Soomaaliya Dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid ah, Yaasiinow, nin magaaladiisii qabsaday ayaa idaacad soo fadhiisanaya oo faanaya.
Waa magaaladiisi isagoo ku dhashay.
Isagaa qabsaday.
Oo dagaal weliba ku qabsaday.
Dagaal buu ku qabsaday.
Oo rabeen dadku inay dhintaan.
Oo intuu guryo dumiyey oo dad laayey ayuu leeyahay haddaan sidaa la yeelin oo ka sii daraysa. Waa magaaladiis, waa magaaladiis, tuulo kale ma qabsan karo. Marka Garowe Garowe waxaa laga dhigay meel dad gooniya horta leeyihiin.
Adduunka hadday. Dad gooniya u xidhan tahay.
Oo haddii maslaxadooda ay waayaan ay burburinayaan magaalada.
Innaa lillahi.
Dadkaa goonidii Jumcaalay samaysteen nin la yidhahdo iyo ciidankiisa oo aan cadow ka celinayn, laakiin iyaga u arka cadow. Haddaba Yaasinow, odayaashu ama isimadu Puntland ee gobolka Nugaal ka soo qaadba door intee la eg bay ku leeyihiin waxaan dhacaya? Kala joogaya ma laha, isdilayna ma laha.
Wuu aamuseen.
Marka waa inaynu caddayno mowqifka inagoo ixtiraamayna isimada. Haddana isinku de haddii uu tallaabo khaldan qaado, waa bini aadam.
Waa saase. Waa biniaadam, ha.
Malaa'ig laynoo soo diray maaha. Waa inaynu toosanayno halkaa ka leexo.
Halka ka leexda, ha.
Isimada Puntland nimankan odayaasha ah way raacsan yihiin. Marka gorooyadii jiray lugta halkan aan kula jiraa, xaggana bannaankana waan kula jiraa.
Xaggana waa kula jiraa.
Dabeetana iyagu way aamuseen.
Xoogaa godoy qaateen.
Haddii aad aamustid waa yes.
Waa saas wey, ha.
Haddii aad diidanta waxan, dee marada cad baad tuuranaysaa, wax leeyahay.
Ha, waa ka hadlay. War nabad ha laga shaqeeya, ha, dadkeeda ummadda hala daayo.
Dadkan spoilerska ee qaswadayaasha ha la qabto baa Marka shalay iyo maanta iyo ayay hadleen.
Hala laga qabto ummadda, ha. Haye, marka xaaladii, haye.
Ismadii. Waxaan u hadleen oo yidhaahdeen annagu raalli kama nihin waxa ka dhacaya meeshan Nugaal ama in xasiloonadeedii iyo nabadgelyadeedii ay xumaato.
Ha, lagu soo cesho.
Waa in sideeda lagu soo celiyaa, doorashana ay ka dhacdaa. Marka doorashooyinka marka magaalooyin kale lasoo dhameeyo ama deegaanada kale, waa in halkan hawsheedii la qabtaa. Goorma? It's too late. Markii qaar ku dhinteen airportka, qaar kale meel kale ku dhinteen, magaalada Jimca la qabsaday, la kala yaacay. Okay, siyaasadaha meesha waxaad garanaysaa, isimadu markay arkaan in laysku dhacayo waa Nugaal, ilan dadku waa la isbartay, waa la iswada garanaya. Waxay sameeyaan baadiyaha u baxaan. Ismadii hebel iyo hebel mee baad leedahay moogta, way caana doonteen baa lagu odhanaya. Isimada Puntland, Isimada Puntland hadday miyi u baxaan, ya waan saykin dhex baxnay wey.
Maxaanay aadeen? Ruux hadday, haye.
Haddii ay u arkaan in arrintii fashilantay, way soo noqonayaan, shir jaraad bay qabanayaan markaa.
Fashil ku dhowdahay. Oo leeyahay arrinta saa laga daayay.
Marka hadhow shaki baa dadka geli, waxaa leeyahay waryaa show isimadu nimankan ma raacsanayn, waa kuwan maanta hadle. Marka siyaasaddu sidaa uma socoto.
Ha, isnabayaan.
Way isnabayaan. Marka lugtii xaggan iyo xaggan Ayay kula jiraan.
xagga xagga labada waa kula jiraan.
Gobolkaas in la go'doomiyo oo iminka sheekadii Jimcaala looga baxay.
Jimcaale kusoo ururtay.
Jimcaalii la soo diray ayaa iminka wuxuu leeyahay anigu meesha iskama qabsane, ciidamada meesha ma keenine, dee amaradaa iyagaa siiyey.
Amar baa laysiiyey aniga.
Iyagiina waxay leeyihin anagu ma raalliba kama nihinba Jimcaalahan waxaa sheegaysa.
Ha, hawsha kuma jirno.
Hawsha. Marka ninkii Deni way igu jirtaa horta.
Muuse, ha.
Laba qolo buu ka raayay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse uu ka raayay, oo indhahooda shana ay doorashadii hirgeliyey, ay yidhaahdeen dagaal baa ka imanaya. Aaranjan iyo Nugaalna wuu ka raayay, oo iyana indhahooda shana ayuu intii kale isku dubaritay. Markaas imika iyagii leeyihiin kaale annagana noogu rid doorashada.
Meel buu dhigay. Inaa lillahi. Marka annaga noo
Ilaa ninku eeg, waxaa jirta qofku ma gudbo un maaha.
Ha, iska
Qof kastoo bini aadam wuu fashilmaa, wuu faylgaroobaa, marna wuu baasaa. Imtixaan baa waxaa jirta Jabuuti, Yaasino. Jabuuti hadda ka hor wax ka dhacday, inan baa keeni jiray iskuulka, imtixaanka uu dhici jiray.
Zero.
Xisaabta wuu ku dhacayaa, juqraafiga wuu ku dhacayaa, taariikhda wax walba.
Waxaa kuma fiicna.
Marka reer Jabuutiga yarkii cay u mooyaane waxba umay faa'iidin. Iskuulkii nin Faransiisa baa yimi berigii dambe. Waxaa la yidhi yarkan waa yarka ugu saaqidsan. Yarkii buu eegay, ciladiisu waa maxay? Imtixaanka horaa laga qaaday mise halkii 100kii laga doonayay 40 buu keenaya. Maalintii dambe imtixaankii finalka markii la qaadayay, yarkii qolkan oo kale ayuu geliyey. Waraqihii oo dhan buu keenay, sideedii maadaba waa kuwaas yidhi. Ka shaqee. Markaad dhamaysid Ii keen.
Ii keen.
Kuwii kalena iyagoo isdhex fadhiya waa kan de macallinku ilaalinayo ciddii qish samaysa. Isagoo cid uu qish ka sameeyana male. Inanka imtixaankii sideedii warqad wixii uu ka soo shaqeeyey Fartu ka soo saaray.
Fartu ka saar.
Macalinka Faransiiska baa saxay. Maadadii ugu yaraa 100kii 70 buu keenay.
Gow. Waa ninka xariif buu noqday.
70, 80, 70, 80.
Haye.
Ninkii wuu yaabay markaa. Waa la weydiiyey, waxaa la war yarkii keeni jiray 30-ka boqolkiiba ama 40-ka maxaa dhacay maanta?
Xagee wax siiyeen?
Waanu aragnaa cid qishsiisana ma jirtee. Macallinkii Faransiiska ah, ilaan cilmigu barasho uu ballaaran yahay, Psychologyga ayuu bartay.
Waa sax.
Wuxuu yidhi yarkan waxaa haysay khajilaad dadka dhexdooda, marka imtixaan ka shaqee ayuu gariirayaa oo kurbanaya oo markaasuu tan khaldaya, markaasuu tan khaldaya isagoo fiican. Laakiin iminka si xorriyada Ayuu maskaxdiisii u maalay.
Ayuu fadhiyaa.
Maskaxdiisu iminka maalay. Waa kaa imtixaankii keenay.
Waa kaa imtixaanka cidna kama sarreyso.
Deni marka federaal iyo hawlo waa in lagu sii daayo, sida yarkaas isku dhex yaacaya.
Wareeri.
Uu wareeraya, markaasuu tan wuxuu keenaya 40, tanna 30, tanna moogti. Hadda sida yarkiiba qol lagu xereeyey.
Haye. Halkaa joog baa liyaa.
Puntland dee ka adag ninkani.
Ha, meel buu iska dhigay.
Meel buu iska dhigay.
Haye, laakiin federaalka ku kasib maa.
Xagga uu ku wareeraya dee waa sida yarkaas oo kale.
Ha, madaxaa wareeraya.
Waad fahamsan ma? Aniga lafteeda cilmiga maxaa la dhahaa psychologyga lix course baan ka qaatay.
Waryaa caadi ma tiidaad.
Six baan ka qaatay. Lix course.
Ayaay.
Marka si fiican baan Deni usoo saari karaya lafteeda.
Laftaada waa sawirtay.
Marka ninkaa odaygii imtixaankan wuu ku gudbay.
Ka gudub ninkaas.
Ha, qofkana haddii imtixaanka hore uu ku dhaco, mid hore kusoo dhaco, kadambe uu gudbuun baa la qaataa. Marka ma odhanayno muxuu waxaa usoo sameeyey, muxuu waxaa usoo sameeyey. Hadda ka hor aad baan ugu shidi jirnay. Laakiin iminka waxaan leenahay halkaa ka sii wad nimankan spoilerska.
Ha, halka ka.
Waxaa la sameeyaa dadka had iyo jeer qaswadayaasha caalamka la tusaa.
Caalamka tus.
Caalamka tus.
Ha la arko.
Ha la arko. Iminka shantii ninba liis bay ugu jiraan beesha caalamka.
Shacabkina arkay.
Hal jaanis baa lala sugaya. Waa fahamsan? Kadibna waxaad maqli doontaa Xasan Shire Abgaal, iyo Hebel Maxamuud Shido.
Xasan Shire Abgaal.
Shido miyuu ah?
Shido,
Oo sawiradoodii warbaahinta ay ku jiraan.
Warbaahinta ay ku jiraan.
Awal maxkamadii horoo Maxamuud Taarin uu xukumayay ayaa raadinaysay.
Ha, ayay ku jireen.
Tii ICU da ICJ ayaa arki doonta sida loo raadinay.
ICJ. Inna lillahi.
Waxaan leenahay doorashadaa dadku ha u dareeraan. Maamulkan waxaan leenahay, maamulka Puntland weeyaane, doorasho waa la qabtaaye si cadaalada u qabta.
Baasha si cadaalad loo qabto.
Oo ya imanin heble iyo heble anay ii foodeynayaan oo anay xildhibaan anaa ka dhiganaya. Intaaba kaga gudubnaa. Waayahay. Cajiiba baynu ka hadlaynaa. Heshiiska wadatashiggii shirkii ay Muqdisho isugu yimaadeen maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Gobolada. Waa saas.
Go'aanay soo saareen.
Go'aano isla haye.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay arrinkaas aad baan u dhaleecaynaa.
Oo dheeca dhelacaa dusha uga tuurnay.
Soomaaliya oo god lagu riday wey.
God.
God baa lagu riday.
Saasaa god dhuuban.
Horta yaa ah xeer dejiyaal?
Yaa soo dejinay wax?
Baarlamaanku soo kuwa xeerarka sameeya maaha? Ma afar nin oo inta miis fadhiistaan baa odhanaya xeerarka Soomaalida waxbaan ka bedelay?
Maya, saas.
Dastuurkii Soomaalida ayaa meel lagaga dhacay.
Waa la kashifay kashifan.
Maxaa la soo saaray?
Inaa lillahi wa inaa
Maxaa la soo saaray, Yaasino? Waxaa la soo saaray oo qolada wadatashiga oo ah madaxdii maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu ay soo saareen.
Isku raaceen ha.
Eegada wixii ay soo saareen, inagoo eegayna farqada B qodobka A ma odhanayno, si kaleera baan dadka ugu dhiibayna oo aanay mashquul u noqon.
B.
Waxay soo saareen in laba xisbi oo quri ay waddanka ka jiri doonaan.
Laba keliya.
Ha. Labadaasi iminka isweydiinaya dadku waxay leeyihin Oo tolo ma laba loo wada tartamayo la odhanayo A iyo B sidii bajaajka Muqdisho.
War waa ayo?
A iyo B baa lagu qoray. Iminkana A iyo B Xisbiyaa lagu soo gelaya.
Ha, ku soo gala.
A iyo B da xisbiyadii haddaynu dadka usii sheegaynaa.
Ha. Ha.
Waxaa weeye Daarood iyo Hawiye.
Ha. Ha. Oo laba xisbiya.
Oo laba xisbi.
Laa Dadka kale xagee xagee aadeen dadka?
Xisbi kale oo la aqbalaya ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed ma Daarood iyo Hawiyaha?
May.
Ummadda Soomaaliyeed ma sanadkan lagu jiray 2023-ka ayaynu toos u nidhaahnaa xisbi Daarooda iyo xisbi Hawiya baa Soomaaliya ka shaqeyn doona?
Ha. Ha. May, waa dubcelishu.
Waa meel ka dhac.
Waa meel ka dhac weyn.
Waxaa meel lagaga dhacaya sharaftii ummadda Soomaaliyeed
Iimaanka. Iyo ummadii Soomaaliyeed, ha, waa lagu tuntuntay.
Ayaa meel lagaga dhacaya.
Waa la isla jiiday.
30 sannadood ayaa labadan reer ay challenge ku jireen oo legdintoodii uu wadankii Soomaaliya dhan ku baabaaday.
Ha. Ha. Soomaaliya oo dhan ku baabaaday. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay.
Maanta inta la soo fadhiistay meel waxaa la yidhi labadooda mooyaan cid kale talin kartaa ma jirto.
Ha. Maba arki karnaba.
Waayahay.
Haye.
Maxaa la samaystay haddana?
Haye.
Platformka la samaystay waxaa ka mid ah in ra'iisul wasaare dambe aan la maqal oo la samaysan doono madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Ha. Lama maqalba. Ha. Ha. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Isna waa dastuurkii oo la laalay wuxuu qorayay.
War nimankan may waalan yahay.
Oo xalay qura lagu gaaray go'aankaas. Weligaa miyaad aragtay?
May.
Indha adayg intaa leeg. Waayahay.
Haye, meel baa la galay.
Maxaa loo diidan yahay ra'iisul wasaaraha oo nidaamkan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyadoon laga doodin loo qaatay?
Haye. Ha. Haye.
Waxaa loo qaadanayaa laba arrimood.
Ha. Ha.
Waxaa meesha soo gelaysa in madaxweyne kasta uu 5 sannadood madaxweyne noqdo.
5 sano.
Halkii uu 4 sano ka ah.
La xawla, waqtiga nugu badiyanta.
Oo Oo muddo kororsiya.
Afartaa la liidanay. Haye.
In shanta sannadood ka sokow iminka haddaynu tusaale usoo qaadano madaxweyne Xasan Sheikh oo kale uu 2 sano kalena kusii darsanayo oo doorashooyinka loo dareerayo qof iyo cod la leeyahay.
Ha. Ha. Haye.
Qof iyo codkan ayaa markii la doonana la yidhahdaa aynu qaadano, markii qadhaadhaatana la yidhahdaa aynu qaadano doorashada dadban.
Ha. Ha.
Waa siyaasad.
Waa siyaasad afka ka badhowma.
Waayahay, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu noqon doonaa teneg.
Ha. Ha. Inaa
Iminka soo lama xanto ra-iisul wasaare Xamse oo lama yidhaahdo wuu iska fadhiyaa.
Ha. Iska fadhiya, ha.
Halkaa way dhaafi doontaa oo waxay tegi doontaa
Haye. Ha.
madaxweyne ku-xigeenku inuu la mid noqdo Saylici iyo Axmed Karaash.
Waa meyd. Kuwa dowlad goboleedyada.
Maamul goboleedyada.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Marka Beel baa rabta inay xukunka muroorsato oo iyadu madaxweyne noqoto oo madaxweyne ku-xigeen la hadli karo, odhan karo saa ka daaya ama awoodin aanu jirin.
Inaa kuwa lama arkaba. Ha. Oo wax rabto ka gaadho. Ha. War xaaladda
Waa sida la doonayo. Waxaa la doonayaa labada aqal ee baarlamaanka iyo kan sare in laga dhigo fadhiid aan waxba soo jeedin karin.
Inaa lillahi. War Cali, meesha waa lagu balanbalay.
Marka madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ciyaarayaa taatika ah dadkan waad ka caqli badan tahay.
Hoog iyo baaba ka dilaacay. Ah. Waxaa rabta ka samee.
Waxaa rabta samee.
Soomaalidu hadal ma jiro hadda.
Nabad sugiddu waxay samaysatay iyo mahadsanad oo ay baarlamaanka ka marsadeen in wax alla waxay doonaan ay samayn karaan oo aan maxkamad loo raaci karin.
Ha. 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 Qofka rabaan dili karaa, qofka rabaan qaban karaa, jeel geen karaa.
Absolutely. Iminkana kana wuxuu la mid yahay in la sameeyo madaxweyne awoodu doono sameynaya.
Cadaalad. War waxaa cadaalada. Wax allaala wuxuu rabaa Soomaaliya ka sameeya.
Ka sameeya.
Aan lala shaqayn.
Iyo madaxweyne ku-xigeen fadhiid ah.
Iska halkaa iska fadhi, gurigaaga fadhi la yidhaahdo.
Ha.
Magacuyaal.
Ha, arrinkaasi waa arrin u baahan in dadka aqoon-yahanada iyo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay ka doodaan oo ay ka kacaan weliba arrinkan.
Ah. Ah. Ka doodaan. Arrinkan, ha.
Arrinkii ugu weynaa waa kan.
Ha. Haye.
Dastuurkii oo la laalay oo halkii la doonayay in horumar laga dhiso dalkii in hore loo socdo dib loogu noqday, laba reer baa halkan ka talin doona.
Lalaalay. Ha. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Oo baaba.
Meesha waa ceeb baa ka dilaacday.
Marka waxaa iman doona maamullo gooni u istaagi doona.
Ha, sharciga waa la laalay. Gooni istaag miidhan.
Ha, marka la arko madaxweyne fadhida iyo madaxweyne awoodle marka la sameeyo.
Ah.
Lafta Gareen muddo waa tii laga dagaalamayey inaanu haba yarato waxba ku darsan karin.
Ah. Ah. Ha.
Iminka November 2024 next year ayaa golihii deegaanka doorashadiisa ay u bilaabmi doontaa bay leeyihin.
Ha. Ha. Wariga waxbaa ka dhacay meesha.
2 sannadood oo kale ayuu sii daaqayaa.
Ha. Wariga meesha waa ka faa'iideeyey.
Axmed Madoobe 2 sannadood oo kale ayuu sii daaqayaa.
Ha. Waa ka faa'iideen kuwaas.
Madaxweyne Xasan, madaxweyne hore wuxuu ku canaananayey waxay sameeyeen qoladii Farmaajo markay dhammaysteen muddadii ayay sanad kale ku darsadeen.
Ha. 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 Ayay muddo xileedkii Ah.
Soo ma Xasan Sheekh isagu 7 bilood markuu joogay ayuu ba yidhi ha laygu daro.
Ha. Waa saas. Lagu ku dara.
Maantana waa kaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Meesha maxaa ka dhacay?
Intaasna waa intaa.
Ha. Waa saas.
Juuxa wuxuu soo qoray wasiirka arrimaha gudaha oo wax badan og.
Ha. Gudaha. Ha. Ha.
Waxaa loo noqday 1969 berigii inqilaabkii Maxamed Siyaad Barre iyo golihii sare ee kacaanka ee shanta nin ka talinaysa.
Ha. Hayaay. Taa muxuu arkay?
Waa runtiis.
Haye.
Absolutely, waa sidaa.
Waa sax baaba.
Waayahay.
Haye.
Khaladaadka meesha jira waxaa ka mid ah toddobaad ka hor Xasan Sheikh uu dhaliilay doorashadan uu wado Saciid Cabdillahi Deni.
Dhalin dhalisa.
Soo kii inagu yidhi maaha loo dul qaadan maayo waxa ninkaas meesha ka wado.
Waa in la soo qabto ninkan.
Rabish baana meesha ka iman doona waa kii yidhi. Xalay haddana wuxuu yidhi doorasho dimuqraadiyad oo xaqa ayaa ka dhacday.
Ninku waa siduu rabo hadba.
Ama Madaxweyne hadda marka siduu rabo.
Oo siduu rabo, siduu jecel yahay noo sheegay.
Kusii dheeraan mayno. Intaasaynu ka bixi doonaa. Somaliland baynu tegi doonaa. Horta marka hore intaan Muqdisho ka bixin, garaadadii Sool ayaa maanta ka degay magaalada Muqdisho, aada loo soo dhaweeyey.
Waa ware waa taga nimankii.
Garaadadii markaa hadal badan baa la isdhex wadaa. Garaadadii Muqdisho markay tagaan sidii hore ma ahaaneen, way dabci doonaan.
Waa arrintan iyo dhulka dhigayaan.
Garaadaduna waxay leeyihiin mowqifkaygu halkii buu taagan yahay, kama mid nihin Somaliland, dad walaalaa oo jaara baanu nahay.
Meesha naga tagaan.
Hanaga tagaan.
Haye, meel adag.
Labadaa feershanba Way jiraan.
Waa mar socdaan.
Garaadadu waxay leeyihiin yaa Muqdisho noo diiday, yaa noo diiday madaxweynihii dowladda federaalka inaan la fadhiisano Oo la kulanno.
inaan la fadhiisano oo la kulanno. Haye, taasna waa hadal garteeday leedahay.
Iyana gartay leedahay. Kasii hordhici mayno waxay mudan doonaan iyo waxa ku dhici doonaa, laakiinse waxay ku gadaaman yihiin ama iyaga ku gadaaman khiyaamooyin badan,
Go.
Halis badan bay dhexda ku jiraan. Marka waxay u baahan tahay iyada lafteedu khibrad.
Khibrad badan iyo aqoon badan.
Garaad Jaamac Ismaaciil ayaa malaha isagu tegay Muqdisho iyo dhowr kale, laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali oo Somaliland ay aada uga qayliso,
Aad iyo aad nin adag wey.
Ninkaasi ma tegin isagu.
Isagu wuxuu meesha meel adag baan fadhiyaa haydaay.
Isagu waa goos dambeedka.
Isagoo dusumeedka. Marka la xaadhanaya meesha.
Waayahay. Somaliland bay noo soo hadhay. Intaana garaadadan kaga gudbi doona. Somaliland waxaa tegay ambasadorkii u fadhiyay Muqdisho ayaa Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi la kulmay.
Ol waa la fadhiistay. Haye.
La fadhiistay.
Haye, waa wada fadhiisteen.
Arrin buu ugu tegey. Arrin buu ugu tegey. Markii saddexaad. Dagaalka jooji.
Meeshiida ku qabo dagaalka.
Ninkan safiirka ah yaa u sheegay Muuse Biixi inuu dagaalka wado?
Tawakkal
Muuse sheega. Muuse Muuse Biixi ayaa sheegay cidda dagaalka wado.
Muuse Isagaas sheega.
Isagaas sheega.
De Muuse isagaas weerarinaye.
18-kii May ayuu khudbadeeyey. Wuxuu yidhi dagaalka joojin mayno adeer.
Joojin mayno. Furi lagu joojinaya anaa haya.
Anaa furahaya.
Furi ba isaga qaatayba.
Mana joojinayo. Furihin baa loogu tago, waxaa la yidhi Furaha keena daba.
War fura hadda bixi baa la yaa. Ana wareerine.
Safiirkii. Dadkan Soomaalida dhibaatada waxa weeye shir jaraa'id bay iska qabanayaan, dabeetana caadifad iyo xanaaq Gelaya.
ayay ku darayaan.
Markuu ku daro ayaa la helayaa hadalladiisa.
Wallahi Muuse isagaas sheega.
Yaasiin, safaaradahani Intaa iyagaa wixii qoranaya oo loo tarjumaya oo meel dhigaya oo madaxweyne hadlay khudbadiisii Wuu kaftamaya lama odhanayo.
Waa la socdaan wax. daawanaya waa qiimeynayaan. Madaxweynaha waa very serious wey. Ciyaar ciyaar maaha.
Ciyaar ciyaar maaha. Arrinkaas ayaa horta lagu amray madaxweyne Muuse Biixi inaanu far dhaqaajin.
Jooji.
Garaadada Muqdisho yimina safiirku wuu ka war dhowrayaa, waanu dhegeysanaya iyagana. Intaasna soo qodob maaha. Gabadh weriye ah oo xidhan oo imika caafimaadkeedii laga dayranayo la yidhaha Bushaare Baanday, iyadana wuu kala hadlay safiirku.
War gabadha noo soo daawiyey waddankayga ka tirsan tahay.
Gabadh waa Ingiriis buu yidhi.
Meesha ciyaar ciyaar maaha.
Dad wax aad ku haysana dee soo saara. Gabadhi marka waxaa ku dhacday cillad caafimaad. Waana dumar.
Caafimaad dar.
Dumarku xanaano gooniya Ayay u baahan yihiin.
ayay u baahan yihiin. Waa sax wey.
Dembi crime weyn haddii aanay gelin oo dil iyo hawl kale ah, waxay u baahan tahay In damaanad lagu sii daayo oo odayaal ay damiintaan oo maxkamad loo ballamiyo oo iyadoo magaaladooda joogta looyarkeeda ay la hadasho iyadoo caafimaad qabta Ay maxkamad ku timaado.
In la daryeelo. Saa maxkamadda ku timaado. Waxa lagu haystana caddayso.
Ay caddayso waxa lagu haysto.
Haye.
Gabadhii anu meeshay ku xidheen ma garanaya. Meel adag bay ku xidheen. Kadibna nakhaska haya hadda.
Gabadha.
Marka nakhasku dil ayagu dileen askartu oo nakhaskii ku dhegay maaha, laakiin environmentkii meeshii ay tagtay Ayay ka qaaday wixii.
ayaa xumayd.
Marka sambabadii shaqadoodii Ayaa gabay.
Ayaa iskabay.
Dabeetana waxaa loo diiday muddo in dhakhtar la geeyo. Ma huba hadda in dhakhtarkii lasoo mariyey oo uu eegay iyo in kale, laakiin markii ugu dambeysay Iyadoo la canaadayo ayaa inagu war dambeysay.
lama ogolayn.
Arrin cajiib wey.
Gabadha waa weriye Ingiriiska ka tagtay, Bushaare Baanday, dowladda dhaleecaysa. Waxaa adeer u ah Maxamed Kaahin.
Ma adeer adeera?
Adeer buu yahay.
Walle waryaw cadaalad hataa odag wuxuu yidhi meesha
Ma cadaalad maaha. Isagii baa wuxuu la mid yahay Saylici iyo Axmed Karaash, kuwa aan hadli karin iska fariinta loo sheego wax ee loo diro text message.
Arrinta wuxuu kalama hadli karaa arrinta arrin maaha Shaqadeeda maaha.
Kama hadli karo.
Ay wareerina.
Ninku markuu noqdo moogtay awr hayina markaad noqotid waxba ma diidaysid.
Shib.
Ha, awrka hayinkii waa awr heeriyadii ogol oo alaabtii u qaadiya ogol.
Afkaaga iska haysanaysa.
Marka mararka qaarkood ayaad sidaa gabadh dhaawaca oo aad adeer u tahay oo lagu yidhi soo tuur Ayaad sidaa oo aan dan ka lahayn.
Ha, waa turaysaa. Ha, shaqadaada ma ha.
Waa fahamtay soo ma? Inta waxay garan lahayn Somaliland gabadhan anagu imika ma lihin waa bree, waa innocent ma lihin. Innocent ma lihin. Waxaan leenahay ama dembi ha ku jirta miya ku jirin. Intay garan lahayn madaxda waxa weeye gabadhan banaanka soo dhiga oo caafimaadkeeda daryeela oo dumarnimo iyo hooyanimo u eega. Wiil xanuunsan oo ay dhashay bay u tagtay oo istiri, bal caafimaadkiisa soo eeg. Ma hubo wiilka xitaa inay aragtay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Marka xukuumaddii Somaliland baa waxay noqotay waxay kaga dhigtay iyaga Waxbaan xidhay.
Xadhig. Ha, heel baan xidhay, heelkaan xidhay.
Ya.
Ha, xadhig bay kaga dhigan tahay. Inaa lillahi wa
Nin madaxweyne ka ahaan jiray Cadan berigii ay ahayd dowladda goonida ayaa waxaa la odhan jiray Cali Cantar.
Alcantar.
Marka waxaa la yidhi xaafadiisa gurigiisa markuu tago oo gabadhu ay qadada u keento ayay fadhiga yar wada fadhiistaan shaah casari ah mar inta wada cabaan. Markaas wuxuu uga sheekeeyaa wasiirka hebel ahaa ayaa isu kay waalayoo waan xidhay.
Jeelkuu ku jira hadda.
Taliyihii qaybta booliska shaqadii baan ka qaaday. Agaasimihii warfaafinta waan fire gareeyey, waan eriyey. Marka gabadhii ayaa qaybtay maalin walba ninkan wuxuu soo xidho.
Warkii o dhan bay la socotaa.
Maalina ma yidhaahdo iskuul baan maanta soo dhisay, ciyaal baan scholarship u diray.
Haye haye.
Iminka madaxweyne Muuse Biixi waa nooca maalin walba wuxuu leeyahay waan soo xidhay, qaar baan eriyey, qaar Dagaal baan galay.
Dagaal baan galay. Waa dilay.
Qolada Gooja Cadde runtaan u sheegay.
Runtaan u sheegay.
Ha, golihii wasiiradu markaasay halkaa madaxa ruxayaan.
Waa sax, waa tahay. Ya.
Madaxweynuhu waa hero.
Hero. Ya.
Waa geesi.
Geesi geesi dhalay oo xilliga loo baahnaa.
Geesiga waxaa la yidhahdaa ninka nabadda ogol oo eeg horta sidiisaba geesigu ma hanjabo. Haddaa aragtid qof hanjaba maaha geesiga.
Oo fulay.
Geesigu mama hanjaba. Geesigu haddana waa ninka inta halkaa lagu dhufto isagoo laga gardaray mararka qaarkood halkaa inta lagu dhufto tanaasulo oo iska taga.
Faraha ka qaada.
Faraha ka qaada. Haddaad aragtid nin lagu joogsaday lugta lagaga joogsaday oo joogsigii aan deynayn oo isla ilaa aad ninkii aad kusoo joogsa ama aad kasoo aargudatid ha harin Oo oday aan maqal oo islaan aan maqal oo shiikh aan maqal ninkaas waa fulay.
Ma soconayso. Fulay fulay wiyo kaas.
Waa fahamsama. Waxaan kaloo kuu sheegayaa sifooyinka Soomaalida ninka faana ee yidhahda aniga
Aniga aniga kaga haya.
Yidhaahda waxaa kasii liitaan kuu sheegaya aniga saasaan sameeyey soo xumaa. Waxaa kasii liitaan ninka yidhahda awowgay ayaa sida ahaan jiray.
Waa awowgiisa tobnaad.
Balinka Muuse Bixi dhegeyso. Awowayaashay waxbaa leeyin jiray buu ku leeyahay.
Gow, aniga maxaa dhigay buu kuleeyahay.
Aniga maxaa dhigay?
Ha, way xalaayaa.
Waan hadlayaa.
Adduunyo.
Marka waxaa loo baahan yahay in maskaxdu Ay shaqayso oo adiga marka dukaan lagaa qaado oo ay dantaada tahay waa gooni, laakiin danta ummadda markaad haysid waa inaad ummadda u tanaasushaa.
ay shaqayso.
Taada cidna ha u tanaasulin.
Taa adiga faray ka baxaysaa.
Ha, waa fahamsama. Dhibaatadaas ayaa ka taagan. Gabadhaasna halkaasay ku xidhantay. Okay, ma Bushaare Baande qura ayaa ku xidhan Somaliland oo aynu soo hadal qaadnay? Maya. 260 qof oo kale oo aanay cidina u hadlin Iyaguna hadlin ayaa Boorama laga soo xidhay.
ayaa halkaa fadhiya. Inaa lillahi.
Mid kamida oo la sii daayay dorad buu dhintay.
Dhimiba.
Markii la sii daayay kadib oo la yidhi gal magaalada ku noqo ayuu 2 cish kadib dhintay.
Waryaa kaa alaxay fadhiisiyeen.
Allahu aclam, dadku waxay leeyihiin sun baa la soo siiyey. Taa anagu ma caddayn karayno, Ilaahay baa og.
Taas ha.
Laakiinse waxay ka mid tahay un tacadiyadii xabsiyada lagu geystay in jugtii soo gaadha ay tahay.
lagu geysto masaakiintaas.
Miyaad weli maqashay 200 ilaa 260 qof baa xidhan?
May.
Maxaynu u maqalnay Bushaare qura ayaa xidhan maalin walba Facebookyada iyo idaacadaha. Reer Boormahan inta laga laayo ama laga xidho cidama qorto.
La mooyaan.
Ya.
Haye.
Iyaguna dad u dhashay in ay hadlaan Oo wax raaraadiyaan.
Ma aha, waa dad dhib yar. Ah, dad dhib yar.
Ma aha. Waa dad lagu qanciyo. Ma idinka haa? Idinku sodinkii aqoon-yahanada ahaa.
Alla, jaamacadda weyn aad dhisateen.
Aad dhisateen.
Allah Allah Allah, ha, Soomaaliya oo dhan baa idin timi.
Jaamacad waxaad ka baxday Texas ku taalla.
Texas, professor,
Markaasuu ninka wuxuu odhanayaa, wali aan uma hadlay, iga dhaaf.
Iga daa, professor baan ahay.
Waayo marka la Anuu professor jaamacad Texas baan ka baxay.
Ah, dagaal ma geli kara xilligaa.
Iyo xaggee laga helayaa samaroon aan jaamacad ka bixin?
Way jira.
Ilaa kooda Ilaa kooda heesa ayaa jaamacad ka baxay.
Iyagoo dhan baa ka wada baxay. Ah, waa
Marka nimankaasi
Wada professorkaas shaqo fiican baa haystaa.
Nimankaasi shahaadada ay qaateen ee ay jaamacadaha ka qaateen iyo xuquuqdooda inay raadsadaan waxay door bideen taa jaamacadda.
Jaamacadda Ha, jaamacadda baashida ay haystaan yarow ilaashadaan.
Nin baa wuxuu ku xidhan yahay hadda oo xabsiyada Somaliland sidaa Bushaare waxa loogu xidhay. Waxyaalahaad ku qusaysa waxaa ka mid ah beri dhaweyto oo niman le sheeko irir Soomaali oo youtubers oo meelaha marmaraya oo isku sawiray Camuud.
Si fiican.
Ayinbu wuxuu yidhi, war waxaan lagu garanaynaa ay sheegayaan qolooyinkan.
Ha, ma fahmaynin.
Irir Soomaali aan fahmayn. Ninkaasuu ku jiraa.
Jeel buu galay.
Anaa warkaa ku haya.
Oo yidhi, maxaa yidhi Soomaaliya tan ma jiro.
Maxaa saa u tiri?
Waa wax qabiil dhan baad dafurtay.
Marka xukuumadda imika jirta eeg, Somaliland dhibaatadeeda waxa weeye iyadoo socota oo socod baratay oo tallaabsatay oo saa hore u socota ayun baa loo soo diray ninkan odayga Ilaahay.
Laa ilaaha illa Allah raaji'uun. El, marka sidaasoo la kala laabay.
Weligaa miyaad aragtay ilmo markii hore fadhiga bartay oo istaaggii bartay oo socday oo intuu dib u soo noqday fadhigii ku soo noqday, miyaad weli aragtay?
May.
Soo hore u socon maayo. Somaliland intay kacday, intay fadhiisatay bay kacday, markaasay dhaqaaday, markaas intay soo noqotay bay fadhiisatay haddana.
Innaa lillaah. Fadhiga la goorma kacaysa baa hadda lagu taaglaayay.
Ninka odayga ah ayaa fadhiisiiyey. Gooray kici doontaan ma garanayo ya.
Fadhiga ku qurux badanta.
Ha.
Haye.
Marka malaa fadhigaas ku qoran. Marka ninka odayga ah wuxuu la yimid horta taariikh gooniya
Ha. Waa taariikh fiican.
Oo dadka meesha u dhashay, gobolka u dhashay aanay lahaan jirin.
Ha. Waa taariikh ay ka dhacayso.
Ha, marka taariikhda lafteeda malaa waa loo bahnaaba.
Haye. Walla ma taariikhda xilligan waa loo baahnaa.
Barnaamijkeena maanta intaas kusoo
Way Cali, aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsan tahay. Waa anigoo Yaasiin Ducaal waxaan ka tegaya sidaa iyo nabadgelyo.